Dhegeysta, waxaas intuu noolaaba masaajid buu ka dawarsanayay baan isiri.
Wallaahi iyo bilaahi.
Wallaahi xalay, wallaahi xalay, wallaahi xalay sidaan u qoslay. In yar baa dusha ka daawaday, inan baa ubax dirtay, ubaxa meesha ka soo saartay. Ilaahay jannaha kugu bedelo.
Qaadi aarka tagna waa ceeboobay caawa, wallaahi caawa. Wariyaa xitaa mayga marka la hayo waxoogaa waa la yara calool xawmado, waxa la yidhahaa kadaa hablaha caayine qadan qaran baa inoo arkaya baa laga dhaansa misaan naxay baan cararayba, waan soo yar noqday. Cabdiwaraaba lagu socdaaba, odaygii dhintay, Allahu naxariistay.
Farduus waa inta weyn. Maxaa marka Habar Yoonistii Ciidagale bas caayaya?
Haa, mayg.
Muxuu ku caayaya? Fahansiiya, muxuu ku caayaya reeraha?
Dee waa arrinkii Maajid baa caayayaa dee.
Isagu ma caynaya, ee qolka lagu caynaya.
Labadii reer baa is haysto, is caayaya, faham?
Mayg baa lagu haystaa qolka.
Waa Habar Yoonistii iyo Ciidagalay baa is caayayo oo calashaan Maajid maxaa loo caawin waayaa la isku haystaa.
Haa.
Oo Habar Yoonisey
Oo markaa ma dadka
Habar Yoonisey maxaad Ciidagale u caawin weydan baa Ciidagala caytamaya. Cidda cayda wada waa Ciidagale. Habar Yoonistina way isdifaacaysaa. Filmku waa sidaa. Waayo Maajid baa caawa cayda sii bilaabay fiidkii oo xitaa inaga ina cayo, adiga ku caayo, aniga i caayo, nimcaankan caayay. Deetana caydii baa la yidhi, war nimankaa waxba kama gelina, dee nimankaas waxba kuma geysan, tolkaa doono. Baashi bay wareejiyeen markaa, 180 digrii bay wareejiyeen.
Haye.
Akhyaarta kusoo dhawaada.
Dabeetana nimankii Ciidagala kan raacay.
Qofkan hawaara wanaago. Lacagtii sheerka subscribe-kana noo saara mahadsanid.
Deetana Garxajiskii Habar Yoonisti bay caayeen.
Haye, dabeetana Habar Yunisna waa difaacday.
Habar Yoonistina dhiigga ku yardayo, caybaa naftii ka goysay, iyaguna iyagoo wada bardalaan sitay soo galeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ilaahi iyo nebi rasuul baa la iskaga siiyey.
Inaa lilaahi. War waxa ka socda Ilaahay baa yaabay. Xalxalis baa bilaabay baa leeyahay cayda, xalxalis baa bilaabay soo qoraya.
Ma bilaabina, iyagaa bilaabay. Maajid baa bilaabay, Maajid baa bilaabay cayda.
Ciidagalaa bilaabay.
Oo inaga inagu bilaabay.
Markaa heedhe warkaaray Waayay Karaamoy, maadaama ay reeraha caayayaan, waay markaa reeraha ma waxay ku caayayaan maxaa ninkan u caawin weyday?
Haa.
Maxay
Niyo waa ka amiir sheegaya, anigu qolkuun baan tegey, iminkun baan anigoo qolkuun baan anoo meelaha egegi ma qolka tegayo.
Cayda Maajid baa bilaabay, adigu ku caayay, anigu i caayay. Xitaa ninkan Habar Yoonis baa ahaan baa loo ataagay isagoo qolka saaran oo lagu yidhi annagaa Ciidagalaha oo habeenkaa xigna iska tag baa lagu yidhi kan laftiisa. Maajid baa cayda bilaabay.
Ma ninkii ololeynaya ku dhintay?
Ninkii ninka ku dhintay baa lagu yidhi annaga
Wallahi,
Wa ninkan dadaal badan ma jirin.
Magacii Ilaahay, ninkii aad ogeedeen wuxuu samaynayey iyo siduu u dhimanayay, xitaa carruurta safka soo geliyey, magaca Ilaahay wallahi waxaa lagu yidhi caawa iyo bilaahi iyo tallaahi annaga ayaa habeenkaa xignay inaad ere badahan ka bax baa lagu yidhi. Haye buu yidhi, inaad wax juuq uma odhan, ma caytamin cidma ma, laakiin ninka caytamay waa Maajid. Maajid baa cayda adiga iyo aniga iyo Nimcaan inagu bilaabay. Deetana waa lala hadla, xil war nimankaa ka joog badooda ha gelin. Kabacdi halkan bay tageen, Habar Yoonis bay caayeen niman Ciidagala. Inta qolkaa kaa tageen bay Ciidagala cay ku bilaabeen. Dee qaar Habar Yoonisoo dhiiggu ku yar yahayo aan bilba seexan baa helayoo nagtaa la iska wada suray. Ilaa imika
Madaxweyne, war madaxweyne, ii waran.
Wallahi waa khayr, maxaa haysaa Tamaalow?
Khayre, ninkaan muxuu ninkii ma adigana maa lagu soo weeraray?
Waa maro dilaaca. Wallahi.
Dareyso Tamaalo, mayana in la weeraro ma ihiyey dareyso.
Waa lama weerarin, laakiin wallahi caawa waa cadhooday wallah. Laakiin waa nin gube.
Qoofta iyaa soo riixday xalay, waan tu ceebownay heesha Saxaaq.
Haye, maanaa soo riixay?
Raggi ugu horeeya aduu ahaa nintaa Maajid wallahi. Maalina waa if, maalina waa aakhiro. Heesha Isxaaqo dhow ay dareyso adiya iyo Sultaan Saad iyo nintii u qoneyn kale, saddexdiinaan raggi ugu horeeya aheedeen iish baa tu xidhay.
Anigu waxaan dhahay anigu markii inantu oyday baan dhahay ninkani waa magaf unbaan afkun baa groupkan waa group magafa unbaan anigu afkun baa kasoo yara baxay. Anigu maxaan ogaaday dadkaas baa ka maqlay.
Inaa hawshii dhamaatay, hawshii oo la dhameeyey waa tartamina.
Madaxweynaha Liibiya waxa waaye xariif waaye wallaahi.
Waxay iskugu jireen intaa waa nin aan wallahi waxay iskugu jireen Daarood,
Waa dhexdhexaad sidoo
Fiican Khadar inaad.
Hawiye, Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay. Anaa ugu horeyno hadda ugu horeyna heesha Isxaaq waaye.
Saaxiibtinimada wax ka yaqaana dabcan saa filaya.
Heesha Isxaaq dacma isqabsadaan beer, laakiin caawa heesha Isxaaq way ceeboobeen, way ceeboobeen caawa.
Waa ninkan cadaabta ahee magafa ahee dhaaranaya, maxaad u qarinaysa?
Ila waa ka caawa markuu natiijadii ugu dambeyd markuu caawa gaadhay, waa kan dhiiqaystay. Waxa la yidhi kullu shay yarjic aslihi baa la yidhahdaa. Waa kan asalkiisa ku noqday.
Kaga dara caawa.
Ninkan dilaaga maxaa dadka ugu qarinaysa adigu ee maadharka?
Ninkani matafo ma aha in adeere ciir iyo cadeeb bala
Waa maadhar laga soo gooye weeyaan oo eeyo weeye. Ninka caawa saa u dhiiqaysanaya annaga horta kuu sheegine.
Madaxweynaha Liibiya waxa waaye nin saaxiibtinimadiisa in yara
Waa ninkani heertoodii baa qaatay, heertoodii madaxa dul saaray, waa libaaxa Ciddii doonaysa
Reerkooda marka muxuu ku caytamaya?
Hadduu reerkooda marka hore maxaa hadduu reer leeyahay maxaa reerkooda u qaadan waaya marka dadka usoo doonay.
Dadkan Yurub casiirku cabayaan inay baxar gelshaan ay rabaan.
Aduu heesha Isxaaq waa tintii foostada ugu soo riixay maad heer khayrad. Nin heesha Isxaaqa walaala maanta haddaa dhimataa la laytaa dilaya. Tamaytaada qaadaya.
Waar heedhe, waar meeshan cidina isma dishay, dhegeyso. May maqli aniga, may maqlaysaa aniga?
Su'aal, haddaa caawa lagu dilo.
Madaxweyne. Waar ninkan ninka caawa hanjabayo soo maaha xitaa adiga qolka lagaa tuuray.
Idareyso libax.
Ha.
Waar heedhe, xitaa waxaa laga soo sheergaray.
Foostadii adaa soo riixay, foostadiina sidaasi noqotay.
Caydi waa abdheed caydaniye Cabdiwaraabe ma noola, habla ma noola, qaranqaran ma noola.
Waa lagu caayayaa ila qadanqaran bay xitaa maraysaa. Waa ta laga soo sheergaraynaya caydi. Hash meel xun bay maraysaa. Waa maxay cayda inta ley?
Halkan baan ka aqaano.
I dhegeyso, i dhegeyso madaxweyne.
Maya, waa cayda qolka ka socota, qolka aarka habaryoonisa ciidagala dhafta isku gobada isku haya.
Waa caysanaya, reerahaas caayaya. Qolka kalaa lagu soo sheergaraynaya.
Waa qoltee, waa qoltee.
Mooye Isweydiiya.
Aarkii Togdheer.
Madaxweyne, ma maqlaysaa? Madaxweyne, maad baqaysaa horta? Adigu Liibiya joogta madaxweyne, horta waad baqaysaa hadda meesha ninku horta ma gafayaal buu la ninku horta ma Liibiyaan buu la shaqeeyaa? Ninka maxaa uga baqaysaa horta?
Aniga meesha Liibiya la idhaaha baqitaan muxuu ayaa madafaa jooga.
Ninkani muxuu la shaqeeyaa? Ninkani caawana wuxuu lahaa dad baan Liibiyaan u geynayaa buu lahaaye. Ninku muxuu la shaqeeyaa horta? Maxaa u qarinaysaa niyo inaad daalimka dadka laguma qariye?
Aniga ninka foostoo ku soo riixday heesha Isxaaqna wii ceebowday, aduna waa ceebowday. Maxaa doonaysa mata waa la kala baxeen. Nin kastaba bustihiisa ha qaatatay adeero.
War saaka u dambaysa anu sooniga lahaa, saaka u dambaysa sooniga lahaa ninka la caawiyo. Anigu qolkayga sooniga lahaa ninka la caawiyo.
Maxaa ugu ima weyday shalay xalay? Maxaa ugu ima weyday wax ugu diri
Dee anigu gifter ma ihi, anigu gifter ma ihi, dadkana ma caawiyo anigu, laakiin dadka waan u sheegay anigu.
Ma la joodid?
Dee in adeero waan meesha waan waa laysoo qaban waayey aniga, ninkuu isoo qaban waayey waan dhowr jeer ubaxaa iga dhamaaday baan saan soo diriyey.
Inaad ragta la nahay, rag ilaahaa nahay, rag walaalaa nahay.
Meeshiiba markuu qolka soo furayba toddobada lixda daaqada bannaan wuxuu ka dhigay afarna ciidagalo ka dhigay iyo adiga Habar Yuunisa shan ciidagala iyo keligaaba saarnaa. Maxaa aniga boosbay gama banaanine aarka Tog dheer
Iyo iyo aarka Burco ducada akrinayay.
Aarka Tog dheerna ciidagalu moodaya baan maranay, ciidagal ahaan buu soo qabtay.
May, aarta to dheer waa libaax. Nintaasuu daldal baxay nintaaniyow ilaa maalinta xanuustay ilaa maanta uu darabtaana.
Haye, muxuu ku helay waayahe? Muxuu ku helay aarka? Waa kaas sodinkan Muxuu ku helay waayahe?
Muxuu taray? Waa kan labadii reer caawa isu caseeyey.
Oo kaa labadii reer caawa isu casiyey, Habar Yunis ciidagala soo kana caawa qolkiisa mayga ugu Ee hablihii la caynayo, istaamihii la caynayo, odayaashii la caynayo.
Ma sharaf buu qaatay markaa mise ceeb? Hablihii la caaye, sudayii la caaye, maytidii la caaye, qolkiisa lagu caaye. Xaaji Cabdiwaraabe la caaye, Cabdiraxmaan Tuur la caaye, Lixle la caayaye, ummaddii ilaah hablihii la caaye.
Boqolkayga aniga Qadanqara lagu caayi karaa? Boqolkayga Cabdiwaraabe lagu caayi karaa aniga?
Mama dhici karta.
Wallaahi Billahi tallahi inaan lagu caayi karin.
Oo Farisaaq inaad araad baan kuu salaamay. Salaam gabeed inaad.
Yaa ku caayi kara aniga qolkayga inan saaqa?
Wanaagu qaatay waa kii, wanaagu qaatay waa kii.
Qofkii qofka ku caayi kara aniga qolka xiliyaha ule intuu soo yimaado inan saaqa ku caayi kara aniga?
Wallahi inaanu jirin oo bilaahi.
Ama oday dhintay ku caayi karaa hu?
Wallahi inaanu san jirin.
Wallaahi billahi tallahi inaanu jirin.
Waalantii. War ninkan anaaba caawayaaba siduu hanjabayaan lay anigu ilaa imika hanjabaadiisa baa iga dhadhicila.
War ninkan qudhiisa, xitaa ninkan qudhiisa hanjabaad baa ninkan qudhiisa xoran u baahan. Ninkan yar madaxweynuhu qudhiisa waa loo hanjabay, ninkan yar xitaa qudhiisa.
Uma malanaya ninkan inuu kal baqda male ninkan.
Telefoon baa kusoo dhacay.
Ninkan kal baqda male.
Anigu nin habayoonisaana adeero dilaaya.
Ma Habar Yunis baa shaqeynaysa meesha? Waa Liibiya.
Ii darayso Liibiya nintasaba anu waan yaqaanaa Liibiya sida looga dhaqmo, sida loo dhaqmana waan naqaanaa, buurta sida loo dalana waan naqaanaa adeer, xabadana waan naqaanaa adeer. Nin habayoonisa
Adiga maxaa lagugu hanjabay caawa? Adiga caawa iyadoo lagu hanjabay qolka mar imiye, maxaa lagugu hanjabayay?
Aniga cidnay maa jabi tarayso. Anuu magaalada joogaa, Madiinaa joogaa, nintii maraya imaata ninkii heerteyda doonayna u Heerteydu waa reemi, xabadana u yaqaanaa, Nabadana u yaqaanaa.
Ha odhanin dee. Hanjabaa ku odhanin. Inamada ha isku dirinaya karaamo, si kale bahasha aynu u dhigni kada.
Dee maya.
Nin baqaba
Nin midaan idiin sheego, anigu waa shakiyey. Anigu ninkan waxaan wana siriba ninkan
Ninkan waa madaxweyne dhan, ummad dhan buu u taliyaa
Oo Madaxweynayaasha waa istaqaani idinku.
Dareysa Soomaali. Kamaalo dareysaynaya.
Haa, madaxweynaha ka dhac.
Jamaaloy dareysa, su'aal baan ku weydiinayaaye. Anu Liibiya sida looga dhaqmo waan yaqaanaa.
Haa, waa arkay saaxiib, aniga ka hadlayay Faris Aqow. Haye.
Anu nin reer Suriiraanay.
Haye.
Oo laandheeraha santarada Liibiya sida looga dhaqmona waan naqaanaa, ma garat?
Sax.
Haddaa reerkayga doonaysana, Daashaamo iyo Maholin iyo Burcii joogaan u tag. Haddaa aniga ii baahatayna, talaa beris baa joogaan intii maray ay imaado.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Sug Faris Aqow, ii duub, ii duub intaa, ii duub Faris Aqow, sug ii mudigal Faris Aqow, ii duub. Waxa weeyaan horta ina gumeedka Gale aarka Tog Dheer ee caawa Ciidagale iyo waxa weeye xabaglayaasha Ciidagale iyo xabaglayaasha Habar Yoonis reerama matalaan isu caseeyey.
Sara beriya.
Reerta caayir, reerta caayir,
Munagal munagal ee caawa xabaglayaashan kuwa xabaglayaasha reeraha sheeganaya isu caseeyey ee hablaha lagu caynayo qolkiisa ee odayaasha
anataa saarane. Adaa xabalaa oo
Aamina, aad
dhinta lagu caynayo, salaadiinta lagu caynayo, isagaa ka dambeeya waxaasoo dhan, kiiskaasoo dhan isagaa ka dambeeya. Aarka Tog Dheer baa ka dambeeya. Faarisaaqo ugee, aarka Tog Dheer baa ka dambeeya. Isaga caawa in Qadanqaran la caayo, Cabdiwaraaba oo dhintay Allah u naxariista la caayo, salaadiinta la caayo, cuqaasha la caayo, madaxweynayaasha la caayo, isagaa ka dambeeya. Aarka Tog Dheer weeye. Kulli fidmi cinda gel u duub. Faarisaaq ma joogtaa? U duub. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isaga weeye. Sii daaye.
Anaa ugu daro. Anaa ugu daro.
Ku dar. Faarisaaq waa duubaye.
Ha, horta ceebta caawa meesha ka dhacday, aarka tima busbus, tima balambal, waa balambal iyo bayhoof. Caawa qolkiisa hadduu sharaf leeyahay, inan buu waday. Inankii haddii waxba la siin waayey, caawa inuu tol isu caseeyo oo habla la caayo oo qadanqaran la caayo oo hablihii la caayo Garxajis oo meytidii la caayo oo Xaaji Cabdiwaraabe la caayo, isagu wuxuu ka dhex baadhayey ninkaa laleeyahay wuu indhabeelay ee magafaash lagu sheegaya, caawana hanjabayey ayuu caawa ee weliba caawana caytamaya hanjabayey ayuu markuu arkay intuu halkaa ka baxay laba reer isku diray oo tola oo uu caawa wax allaalaya waxa halkaa ka dhacay isagaa sababteeda leh, isagaa sababay. Aarka Tog Dheer baa sameeyey. Waxa weeye markii horena wanaag inankan uma wadin, ragga dhabar jabiyey buu ka mid yahay. Wuu yaqaanay TikTok, dadka sida loo caawiyo wuu yaqaanay, habeenka dadka waxa weeye dawarsiga loo soo bandhigo wuu yaqaanay, oo waa sabti. Habeenkaa sabtidaabaa dadka ummadda Ilaahay loo dhex gala, ummadda Ilaahay habeenkaa sabtidaabay fadhida. Waa 24-kii bisha, dadkuba lacag ma hayaan, way qiiqayaan. Dadkan Yurub jooga bangiya uma buuxaan.
Midda kale waa akhrushahar, ku dar, waa akhrushahar.
Waa Akhrushahar, cid diyaarad diri kartaa ma jirto. Kan libaaxa diraya waa masaariiftii carruurtiisa uu sii diri lahaa. Ciidaa jooga, rabadaanaa jooga. Wax hadduu naf leeyahay oo uu garasho leeyahay, annagu markaan la hadalnay, war baasha dib u dhig baanu ku nidhi shalay markaanu la hadlaynay, isagaa ka dambeeyey. Wax allaalay waxa inankaa gaadhayna isagaa kow ka ah, iyo raggii lugooyey, raggii la hadlayey, raggii dabada ka waday, iyagaa lugooyey inankaa. Caawa ina reerahaas iscaayaanna raggaasaa ka shaqeeyey. Inankaasunbaa dhiiqa lala doonayey, Maajid la yidhahdo, dhiiqadiina waa la geliyey, isna wuu ku jiraa, waanu galay. Waxa weeye ceebtaana Maajid inuu caawa galo may hayn, inuu yidhahdo wixii dhacayba aniga xalay dhalay, labada reerna uu kala badbaadiyo oo yidhahdo anaad labadiinuba tolkay tihiin, anaa garabkaygay tihiin, walaalayaal shaydaanka naara, oo caawa uu reerkooda ku kala hagogtee. Wax allaale waxa labadaa reer dhex yaalana aarka Burco iyo Maajid iyo kuwii kala shaqeeyey baa le, walaal Maajid baa le.
Siidaa Nimcaan, adiguna waa la duubaya, siidaa.
Anigu kuma jiranayo.
Ah, isagu baqayaa.
Waa ninka farad ma soo baqaya, dadka baqay ku jira.
Xagaanu ka baqay isaga? Magafu ka baqaya, magafa Kenyaanu ka baqaya.
Waa loo hanjabay midda kale isaga caawa.
Internetka loogu diray, wallaahi faash baa loo sawiraa, waa inaan ku
Waa nin qof xora noqo, qof xora noqo, sida dadka xorta u hadal.
Fardusay, how are you doing?
Waa dee isagoo xama dhaama dee kan Dhimcaan kuma dee isaga qolkiisaba isaga waa hablaha lagu caayaya oo isagoo qudhiisa xama dhaama meegu ku qabtaa isagoo qolkiisa.
Haddii naga tagnay habla lahayn, anagu waxaad ka sheekaysan garanayna hush.
Ku soco, ku soco, ku ruqanso, ku ruqanso.
Awyaay.
Isaga qudhiisa waa la mid dee, isaga iyo aarku halkaa way ka siman yihiin. Mayga marna qolkiisa lagu qabtaa, marna qolkaan lagu qabtaa.
Soo maaha habeendoodii qolkiisa horta ma hablaa la isugu caseeyey?
Waa hablaha isku muxuu isaga waxaa qoraba ninkan.
Soo dhawaada, waa oo idin leh like-ta iyo subscribe iyo share waa noo muhiim.
Haddaan igu soo riixi maxaa qaldan? Igu soo riixi.
Hadal waaye.
Noo saara.
Xaqa ka hadal. Maxaad
Xaqa sheeg waayeedi, haddana aduu ka mid ahay.
Laga hadlayaa maxay tahay? Waaba ogtiide, waaba
Dee ka hadal, xaqa ka hadal.
Dee sheeg adiguna, maxaad annaga keliya
Dad baa ku daawanaya, u sheeg xaqa ka hadal.
Magafa Kenyaatigu ka baqaya dee ninka hanjabaad adag buu diray ninkii Majiid ahay.
ba kullu fitna cindi aarka Tog Dheer weliba sirahda haysa sheeg.
Isaga reer bini reer bini ahaan buu u hiiliyay iska daa.
Ninka odaga Nimcaan Gaardaabna waa cabsanayaa, dib buu u gurtay, xaquuna uu leeyahay inuu cabsado.
Codadka haysata.
Fidnada lama doodoonto, waxaan leeyahay raggeedii.
Sii daa cod.
Hush waa maxay daar?